Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan go-aankii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal kasoo saareen qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somaliland, kuwaas oo la marin habaabiyey ama aana raacin habraacii loo dejiyay doorashooyinkii golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa mas-uuliyadda gudashada guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan sidii doorashooyinka loo waafajin lahaa habraacyada loo dejiyey laguna hirgeliyo doorashooyin dhab ah. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu saxayo geedi socodka doorashooyinka. Runtii dadaaladan waxa ay wax ka tarayaan dareenka shacabka ee ku aadan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka oo niyadjab badan kala kulmeen. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay daneynayaan in dalka doorashooyin la aqbali karo ka qabsoomaan si loo helo dowlad lagu kalsoonaan karo oo hore usii wado wadahadalada ama dadaalada dib loogu dhisayo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay adkeynayaan go-aankii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo tilmaamaya baahida loo qabo korjoogteyn dhab ah in lagu sameeyo doorashooyinka. Haddaba si go-aankaas uu u miro dhalo, ururada bulshada rayidka waxa ay xaqiijinayaan hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka. Sidaas darteed waxaa madaxda golaha wadatashiga qaran ka codsanaynaa in dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin suurtagal ka dhiga in la helo hogaamiyaal siyaasiyeed oo hana kara kalsoonida shacabka iyo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay usoo jeedinayaan madaxda golaha wadatashiga qaran, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedba in la dardargeliyo doorashooyinka lana ilaaliyo habraacyada loo dejiyo doorashooyinka si loo helo ama loo aqbalo maxsuul kasoo baxa doorashooyinka oo ah mid dadka dhan ay sugayaan, dalkana u horseedi karo xasilooni siyaasadeed iyo degenaansho siyaasadeed.